May ogeyn, laakiin waxaan sameeyey baasaboorkii baan usoo sameeyey. De waxaan ku yidhi tababar baan kugu darayaa. De baasaboor baa la iska rabaayo inay tagtaa la doonaya doorkan bay tegaysaa.
Laakiin de anigu maxaan ku dhahdaye, sidii de ay iigu sheegtay uun baan u haystay yaa.
Tababarkii baa sugaysa.
Sidii ha iigu haystay, ha ay iigu sheegtay uun baan u haystay.
Halkan waxay kula sugan hooyo Xaawo Aadan oo maanta ku guulaysatay cimrada, kana mid ah ardaydii ay Hibo u dhigaysay waxbarashada, maantana qalin jabinayey. Ugu horreyn bal hooyo waa ku soo dhaweynayaa, bal dareenkaaga iyo cimradaad ku guulaysatay bal ka warran.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay anigoo maanta galay, maxaan ku dhahay, qalinjabinta kaalintii koobaad galay, kuna guulaystay hadiyadda hadiyad ugu wanaagsan adduunka korkiisa lagu helo oo ah cimradii. Aad baan ugu faraxsanahay.
Cimrada intee leeg, muddo intee leeg niyadda ku haysay?
Wallaahi ma niyadda cimro kumaan haynin, laakiin wataa maanta kadinka iga soo gashay, saa iigu soo booday.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hibo maxaad u rajaynaysaa?
Hibo waxaan u rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dharar iyo jannata farduusa. Adduunyadana waa 4 cisho, waynu ka tegaynaa. Jannada ayaan u rajaynayaa Hibo iyada. Xashkana waan ugu soo ducaynaya.
Intii aanad bilaabin waxbarashada, bal ka waran markaas barbaragta imika iyo markii hore.
Iminka yadda markii hore farqi weyn baa ii dhexeeya. Markii hore waxba maan garanayn, laakiin imika wax walba waan garanayaa. Hay, wax kastoo dii soo qorto waan xisaab iyo Soomaali iyo wixiiba de aniga wanka ku galay.
Moobilada waaweyn saas ku haynayd marka hore?
Ya.
Moobilada waaweyn.
Moobilada waaweyn dee imikaba maxaan ku dhahdaa, moobilada waaweyn mana furi karo, mana shidan karo, laakiin Imika waan akhriyaya, wixii saa la igu soo dhigo waan akhriyayaa de.
Laakiin waa akhriyaysaa. Waay, maasha Hiba, soo dhawow.
Inaan bartana waan ku rajo weynaa.
Waad mahadsantahay, Gir.
Bal dareenkaaga adiga, maama waxay ku guulaysatay xajka, bal soo dhawow.
Allah yaa baarik maama, hambalyo. Kaalinta koowaad bay u gashay, ardaydii ugu dadaalka badan bay ahayd. Anigu xitaa maan soo xulan markii koowaad, imtixaankeedaa soo xulay. Waayo dadka qaar hooyooyinku markay igu bataan magacyadooda ma kala aqaan. Haddana imtixaankeedii iyo kaalinteedii baa soo saartay. Waa halkan la tiigsanayo hooyo walba oo wax barataa inay ku guuleysan doonto cimradaas, ayay wanka ka noqon doontaa Hibo Foundation. Hadhowna maanta waa cimri ay xash ka soo saarto xitaa, bidmillaahi kari.
Intaanad soo xulaan markii halkan stageka looga yeedhin, mee usii sheegtay maamada?
May ogeyn, laakiin waxaan sameeyey baasaboorkii baan usoo sameeyey. De waxaan ku yidhi tababar baan kugu darayaa. De baasaboor baa la iska rabaayo inay tagtaa la doonaya doorkan bay tegaysaa. Marka hadda baasaboorkii may haysan, waxaan siri sidaad ugu samaysaa. Marka waxaan ku yidhi waxa lagaaga baahan yahay tababar yar baan kugu darayaa, lacag la qaadanay.
Hooy, maxaad ka fakaraysaa adigu markii baasaboorka lagaa qaaday ee lagu yidhi tababar baa ayaa lagu geynaya?
De horta maxaa De horta maxaan ku dhahdaa, horta imtixaanadu waxyaabaha la qariya kadiska layskaga dhigay ka mid yihiin, wax lasii sheeg sheega maaha oo idinkuba de waxbaad soo dhigateen.
Inaad halkee tababar kusoo qaadanayso?
Laakiin de anigu maxaan ku dhahdaye, sidii de ay iigu sheegtay uun baan u haystay yaa.
Tababarkii baa sugaysa.
Sidii ha iigu haystay, ha ay iigu sheegtay uun baan u haystay, laakiin de maanta inay sidii si ka duwan tahay ayaan arkaya.
Kadis bay kugu sameeyeen.
Haa.
Ka war markii magacaaga meesha lagaga yeedhay ee adduun waad guulaystayaasha kaalinta koowaad baad ayaad gashay, intii aan laguu sheegin maxaa niyadaad ku dhacay?
Dee intii aan la ii sheegin inaan guulaystana waan ku rajo weynaa, inaan maxaan ku idhahday dee dadka dhexe aan noqdona waan ku rajo weynaa. Oo marka Imika markii la ii yeedhayse
Markii marka lagu yeedhay stage. Ayaan la sheegin weli, laakiin magacaaga soo baxay. Madaha baad ka fikirtay markii horreysay?
Made waxba wallaahi dee waxa alla ii soo qorin ba halkaa iiga soo bixi lahaa. Waxa alla ii qorayna tanay noqotay.
Waad mahadsantahay.
Noqotay. Ila qofku ma oga qaybka, waxba lama ogin. Inagu wax halkaa yaala waxba kama ogin de ya, laakiin wixii kaaga soo baxa un inaad sugtid weeyaan. Waan sugayo waxa ii soo baxa markii magacayga la yeedhiyey.
Way waad guulaysatay, Meel fiican baad ku guulaysatay. Aad baan kugu mahad celinaa, dhammaanteed noo soo ducaynaysa.
Waan.